Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Bil ka hor ayuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu kashifay damaca qorshaha madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ee la dagaalanka dhaqaalaha ay ku tiirsan tahay maamulka Puntland, balse waa lagu baraarugi waayey. Hadalkaasi bil ka hor uu yiri Axmed Maxamed Islaam ayaan rabaa bal in aan ummadda Soomaaliyeed hor keeno, kadibna aanu isdhinac dhigno qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ay waday maalmihii ugu dambeeyey ee dhinaca dhaqaalaha lagula dagaalamayo maamulka Puntland si maamulkaasi jilbaha dhulka loogu dhufto, iyo hadalkaasi Axmed Madoobe qaabka ay isku leeyihiin iyo sababta keentay in aan lagu baraarugin markuu lahaa hadalladaas iyo muddo kadib hadalladii oo bannaanka yimid. Waa sirtii uu kashifay Axmed Madoobe. Intaba bal qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa.
Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garowa quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faani miyay yeelanaysaa? Garowa soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo wakti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga.
Qodobka labaad, waxaa guulaystay heshiiskii la doonayay in la kala dhex dhigo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Bal qodob aad u xasaasi ah oo dhagaha qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee dadkii aaminsanaa way dhibsan doonaan, dadka jecel wanaagga iyo horumarka iyo weliba in laga hortago qorshe kastoo Villa Soomaaliya ee wadatana waa ay farxad geli doontaa. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin Jimcaale iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falaqay doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale ayuu fashilmay qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii uu Puntland kula jiray. Muddo ka badan 2 sano ayuu Xasan Sheekh mar dagaal la galay, waa uu ku soo fashilmay. Dadku waxay xusuustaan maalintuu masaajidka ka lahaa Puntland 24 maalmood ay ku burburaysaa. Mar kale ayuu dagaal kala qaaday, waa fashil kale oo ku yimid duulaankii Puntland iyo qorshihii uu Xasan Sheekh uu damacsanaa. Tani waa qayb ka mida guuldarrooyinka uu kala kulmayo maamulada siyaasaddiisa kasoo horjeeda, Puntland iyo Jubbaland. Waxaan isla eegi doonaa natiijada maanta iyo damicii Xasan Sheekh Maxamuud qaabka ay u fashilantay oo dhinac walba ayaan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Xiisadda xagga doorashooyinka iyo damaca la qorshaynayana waanu isla eegi doonaa. Waxaan sidoo kale iftiimin doonaa waxaa la filan karaa maalmaha nagu soo aadan iyo dhinacii doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii uu Galmudug ku waday, islamarkaana uu doonayo inuu kusoo saarto dadku isagu doonayo, waa ka gedmi la'dahay shucuubta reer Galmudug, si lamida wixii hore uga dhacay gudaha Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan in la la'yahay kalsooni dhammaystiran shucuubta ku dhaqan maamulada la doonayo hadda afduub siyaasadeed in lagu sameeyo. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa maxaa laga filan karaa maamulka haray ee Hirshabelle iyo weliba doorashadii dowladda dhexe. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada jadwalkayga maanta. Taariikhdu waa 17 bisha aynu ku jirno toddobaad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda, aniga shaqadayda haygu heefen. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya doorashuu keenay, dastuur buu bedelay, dhaqaalo badan buu bixiyey, xayeysiino badan ayuu sameeyey, bulshada Soomaaliyeed ayuu jahawareerin qaldan oo siyaasadeed waqti dheer u geliyey. Laakiin doorashadii Xasan Sheekh dhadhan waa yeelan laadahay, bulshadii waa ka gedmi laadahay. Waxaa lagu tijaabiyey maamulka Koonfur Galbeed, waxaa lagu doortay ama lagu xulay hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey magaalada Baydhabo. Dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed waa laga gedi waayey doorasho qofii codaa dhacday, kadibna madaxweyne Aadan Madoobe ayaa la doortay. Ilaa iyo hadda qof aaminsan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, waa la la'yahay, taasoo ka dhigan doorashadii Xasan Sheekh ee Baydhabo in aynan waxba ka duwanayn doorashooyinkii ay madaxweynayaashu geysan jireen magaalada Baydhabo. Marka qof iyo cod Koonfur Galbeed waa ku kuftay, waana ku fashilantay. Hadda Galmudug ay saaran tahay. Waxaan la soconnaa Galmudug inay tahay meesha ugu xamaasadda badan. 11 qabiilaa degan, waa tirada qabaa'ilada maamul goboleedyada degan meesha ugu badan waay.
Ilaa iyo hadda dhadhan waa yeelan la'dahay doorashadii Xasan Sheekh uu doonayey. Maamulkii halkaa ka jiray uu Qoorqoor hogaaminayay si dadban iyo si toosaba waxay u sheegeen waxa ka socda magaalada Dhuusamareeb in ay tahay afduub cad oo bannaanka yaalla, isla markaana afduubkaasi ay doonayaan inay sharaftooda iyo sumcaddooda ka ilaashadaan. Madaxweyne Qoorqoor baa hore u sheegay, guddoomiyaha baarlamanka Galmudugna wuxuu yidhi doorashadu haddii xitaa aan isku daynay bal in aan wax un ka saxno, waxaan ogaanay sax iyo qaladba in xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud laga maamulayo. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug si toosa ayuu shacabka reer Galmudug ugu xaqiijiyey. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna si dadban buu wuxuu u yidhi hawsha hadda socota anigu bannaankan ka istaagay, ma tartamayo, indhahan kala soconayaa, taasoo micnaheedu uu yahay isla micnaha guddoomiyaha baarlamanka Galmudug uu sheegay. Marka waa lagu baraarugsan yahay hawsha Xasan Sheekh, si kastuu u dadaboolo iyo qaab walba oo u ekaysiiyo ummadda reer Galmudug meeshan inaynan oolin doorasho dimuqraadi ah, meesha inaysan oolin doorasho qof iyo coda, meesha in aysan dimuqraadiyad oolin waa laga dheragsan yahay. Waa shaqayn la'dahay riwaayad kastoo la sameeyey, qandaraas walboo la qaatay, qaab walba oo bulshada reer Galmudug in loo jahawareeriyo lala damcay, wixii o dhan way shaqayn laayihin. Mar haddaad aragto dulmi, mar haddaad aragto doorasho ka fog xor, waxay micnaheeda dhabta ay noqonaysaa in bulshada deegaankaasi waqtigaa la doonayo in aan laga gedi karin 100%. Galmudug doorashaduna waan u jeednaa halka ay maanta marayso. Waxaa loo bari tumanayaa waa maamulka Hirshabeelle, isaguna waxba kama duwnaan doono sida Galmudug ama sida hadduu Alla ku idmaayo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisu dhadhan waa yeelan laadahay ilaa iyo hadda. Micnaha shacabka waa baraarugsan yihiin, ma jiro cid lagu khiyaani karo oo laga dhaadhici karo Xasan Sheekh baa dimuqraadiyad wada. Muhiimaddu waa intaas. Dimuqraadiyad Xasan Sheekh inuusan wadin oo la wada ogaaday waa wax weyn. Waayahay, bal khiyaanadu intaa keliya kuma eka. Madaxweyne Xasan Sheekh dhammaan maamulada uu isleeyahay waa baraarugsan yihiin, dagaal ayuu ku qaaday. Maamulka baraarugsan ee aan la khiyaani karin, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in uu jilbaha dhulka ugu dhufto. Laba dagaal ayuu ku kala qaaday Jubbaland iyo Puntland, mid dhaqaale iyo mid xabad toos ah. Jubbaland waan ogeyn casharadii uu kala kulmay, Puntlandna dagaal socday 2 sano oo aan markhaati ka nahay ayuu guuldarro kala kulmay, isagoo xitaa aan la xishoon oo masaajida la soo istaagay 24 maalmood bay ku burburaysaa Puntland. Waana xusuusanaa in dagaalkaasi 2 sano ay ku qaadatay, ugu dambaynna halka uu ku dhammaaday ay noqotay guuldarro. Waayahay, mar labaad ayuu dagaal dhaqaale iyo mid siyaasadeed la galay maamulka Puntland. Dhaqaalihii koowaad xagga dekadda Boosaaso la dhacay, laakiin nasiib wanaag fariin waxaa jirtay muddo bil ka hor ah uu jeediyey khudbad Axmed Madoobe uu Kismaayo ka jeediyey ayay ku jirtay, laakiin waa lagu baraarugi waayey. Dadka reer Puntlandna way baraarugi waayeen, dadka Soomaaliyeed oo dhanna khudbaddii Axmed Madoobe waa la fahmi waayey. Laakiin Ilaahay mahadii, maanta waxaan markhaati ka nahay hadalkii uu bil ka hor sheegay Axmed Madoobe oo la dagaalanka dhaqaalaha Puntland inuu maanta soo baxay, taasoo ka dhigan in Axmed Maxamed Islaam uu yahay nin fahamsan khiyaanada iyo qorshaha madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Bal aan dib u xusuusanno bil ka hor Axmed Madoobe muxuu yidhi.
Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garowa quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faani miyay yeelanaysaa? Garowa soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo waqti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin.
Sooma cadda hadalkii Axmed Madoobe maanta soo markhaati kama nihin? Soo maanta uma jeedno marxaladdu meeshay maanta taagan tahay? Soo ma aragno halka ay arrintu maanta ka qurusan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh waa qof waddo kasta u maray inuu maamulkaasi meesha ka saaro. Dad baa waxay u moodaan siyaasad u dhaxaysa Dani iyo Xasan Sheekh inay tahay. Maya, waa ka weyn tahay. Waa siyaasad la doonayo in lagu burburiyo wixii muddo ka badan 27 sano dadka deegaankaasi ay dhisanayeen. Haddii adigu aqligaaga yar uu ku tusay xurguf u dhaxaysa Dani iyo Axmed Madoobe, Dani iyo Xasan Sheekh, ama Dani iyo saaxiibtinimo u dhaxaysa Axmed Madoobe, ama dagaalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh u dhexeeya, ma aha. Waxaa la doonayo waa labada maamul ee indhaha u ah dadka u dhashay beesha Daarood in meesha laga saaro. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, runtana waan sheegaa. Duulaanka Xasan Sheekh wuxuu salka ku hayaa in taariikhiyan iyo siyaasad ahaanba xudunta beesha Daarood ee maanta ay ka bilaabato, awoodda beesha Daaroodna ay ku kooban tahay, waa maamulka Puntland, ama Jubbaland ha ahaato, ama Waqooyi Bari ha ahaato, ama Daarood degan Galmudug ha ahaato. Daarood wuxuu xudun ku leeyahay Soomaaliya Puntland oo qura, waana meesha la rabo in meesha laga saaro. Sidee Garowe u ekaan jirtay ka hor inta aynan dhaqaalaha Puntland iyo dekedaa Boosaaso? Mala socotaa dekedaa xitaa inay ahayd dowladdii dib dekedii dhaqaalaheeda dib loogu soo celiyey Soomaaliya? Mala socotaa dowladdii, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf dhaqaalihii ay ku dhaqaaqaysa Boosaasaa laga keenay? Boosaaso waxay ahayd 1991 dalku markuu burburay dowladdii ugu horreysay ee tagta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhaqaalihii lagu fangareeyey halka ay ka timid wey. Maanta marka annagoo dhanay waajib nagu tahay arrintaasi inaan si buuxda u hortagno. Annagay maanta waajib nagu tahay inaynu iftiimino halkay arrintu ka qurusan tahay. War aqligaagu ha shaqeeyo. Arrinta socota ma aha mid u dhaxaysa shaksi ahaan Madaxweyne Deni iyo shaksi ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ee waa jiritaan dad dhan meel ay tiir ku leeyihiin in xididada loo siiyo. Qolo marka waxaa jirta iska uqdadaysano, kursigaa waaye oo xaalku uu ka xumaaday oo meel cidlo ah wax ka raadinaya. Waa kuwa maanta laga dhaadhicinayo ama bulshada u sheegaya, iyagoo laga soo dhaadhiciyey in arrintu ay u dhaxayso laba qof oo saaxiib ahaan jiray. Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiib ay ahaayeen. Waa kuwii 2022 codadka isi siinayay. Annagu dee labadooda dhexdooda kuma jirno, mana u kala hiilinayno. Wixii labadooda ka dhexeeyey iyagay gaar u yihiin, iyagaa gooni u heshii kara, kaala tashan maayaan, igala tashan maayaan. Laakiin xudunta deegaanka iyo dad dhan oo qoomiyad ah in maanta meesha laga saaro waa halka aan rabo inaad ila fahamtaan cuqdada Madaxweyne Xasan Sheekh meesha ay gaarsiisan tahay. Waxaan filayaa dadku inay ku baraarugeen. Jimcaale Jaamac Takar oo la yidhi waxaad hogaamiye u tahay guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka, oo muddo dheer madaxtooyada Villa Soomaaliya ay kusoo shubtay arrimo lid ku ah jiritaanka maamulka Puntland. Nasiib wanaag, waa war weyn oo aad u farxad badan in arrintii xal laga gaaray, Jimcaale iyo maamulkii Puntland ay isku soo dhawaadeen, taasoo ka dhigan qorshihii damaca Xasan Sheekh uu 2 maalmood ka hor rajaynayey in Garowe uu ka maqlo inay maanta tahay fashil. Jimcaale inuu xabad ka rido ugu dambayn 15-ka bishan ayay ballantu ahayd, 2 maalmood ka hor ma dhicin. Maantana is-afgarad dhammaystiran ayaa la shaacay. Waxaa meeshaasi ka soo ifbaxaysa marka in damicii labaad ee dagaalkii iyo qorshihii uu Xasan Sheekh lahaa fashil uu ku dhammaaday. Dadkan waxaa lagala dagaalamaya waa dhaqaalaha, waxaa lagala dagaalamayana waa amniga. Amni iyo dhaqaale haddii faraha lagaala galo oo qoladan adiga ku diidan ay kaa soo weeraraan, ma sahlana in si degdega aad xal u hesho. Maxaa lagaa doonayaa? Baraarug. Maxaa lagaa rabaa? Faham. Hal ambanin. Arrintu siyaasad maaha ee waa dad dhan oo dhisan maamulkooda in jilbaha dhulka loogu dhufto. Annagu siyaasad waa laysku reereexi karaa. Waxaa laga yaabaa inaad ku qanacsaneen hoggaanka maamulka maamulaya Puntland. Waa qasab, waana dastuuri, waana iska sunno. Sideedaba maamulka dhisan mucaarad waad ku noqon kartaa, laakiin maamulka jira mucaarad kuma noqon kartid. Aas-aaska federaalka ee lala dagaalamayo ee maanta uu Xasan Sheekh doonayo inuu dalka ku maroorsado, haddaanan Puntland la burburin federaalku waa jiraya. Bal arag aas-aaskii jiritaanka iyo dib u soo noolayntii dowladnimo ee Soomaaliya Ayuu Xasan Sheekh ka soo horjeedaa. Marka annagu inaan federaalka ilaashano, inaynu annagu dhowranno maamulkii federaalka, dib u noolayntii dowladnimo ee Soomaaliya halka ay ka soo iftiintay, haddaan maanta annagu difaacano, waxaynu ka adkaanay maamulka kaligitaliska ee Xasan Sheekh uu hadda doonayo. Doorasho hadday doorasho timaado, Xasan Sheekh si xor ah iyo doorasho hufan kuma soo bixi karo. Waana sababta uu hadda xoog wax ugu raadinayo. Qalalaasii ka rid maamulkaas, afduub ku samee maamulkan, xabad ku qabso maamulkaas, dadka Soomaaliyeed jahawareerin, barabaganda iyo been la abaabulo. Waa damaca naflacaariga madaxtooyada jooga. Wallahi inuusan doorasho toosa kusoo bixi karin. Lama tartami karo maamulada dalka, siyaasiyiinta maanta tartanka kula jira lama tartami karo. Maxaa yeelay bulshada kama gedmayo Xasan Sheekh. Inuu afduubto mooyaane ma jirayso doorasho xor ah oo kusoo bixi karo. Wixii soo kordhaa xaaladaha dalka ka jira daqiiqad walba ka daawo YouTube-ka. Nabadgelyo.